Hore intii ka dambeysay aynu Somaliland oo ay SNM dhashay samaynayna, waxaynu ku xuseynay marka ay na soo gasho xuskuba waynu xuseynay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Waxaa kaloo Ilaahay loogu mahadnaqaa waxaa SNM raggii dhiigooda u horay. Saddex arrin baa halkan yaaloo qolada Sooyaal soo diyaarso. Muxuu halgankii natiije ee dhalay? Waxa weeye horta halganku ku dhiidhiyey, wuxuu ka dhiidhiyey dowladdii aynu inagu markeenu horeba geynay innaga oo dowladnimadeennii haysanaa Xamar, ee dabeedna dulmiga iyo dilka laynoogu bedelay ayuu ka dhiidhiyey SNM loo sameeyey. Dhiig baana lagu soo celiyey dowladnimadaas, dee iskamay soo noqon unoo wadaxaajood iyo hadal kumaynaan soo celin, ee dhiig baynu u hore ku soo celinoo Sooyaal ayaa dhiiggeediina maanta iyada mas'uulka ah oo u taagan. Waxaynu dhowranaynana waa tii saddexaad bay ka dhigeen oo ay dhashay, oo waxa weeye dowladnimada Somaliland oo aynu dhowranayno. Ma badinayo hadalka, mid baan idiin sheegayaa. Horta dowladnimadaa Somaliland aynu maanta haysanaynu dhowranayno, 7dii sannadood hore imika SNM baa ka madaxayd, iminkana SNM ayaa dowladnimadaa ka madaxay. SNM baana mar walba markaa imika xogtu saarayay siday dowladnimadaasi ay halkii la doonayay meel wanaagsan baynu joognaa imika kor uga sii qaadi lahayd oo dalka aynu si wanaagsan maamulkii wanaagsanaa ee aynu doonaynay u gaarsiin lahayd. Midna waan kusoo gabagabeynaya, waxa weeyaan waa ilaashinta aynu ilaalinayno dalkeena iyo dowladnimadeena. 37 sannadood horteed halganka markaynu ku jirnay, inantaydii dhalatay imika waa dhakhtarad weeyaan. Markii halganka aynu gallayna ee aanu gudaha ku jirnayna, dhalinyaray rag idinkayda laaleeg iyo weliba hablo ayaanu markaanu gudaha galaynay baabuurta ka reebaynay, annagoo aan lacag siinaynin, annagoo aan raashin siinaynin, annagoo aan wax kala siinaynin, ayay ka baabuurtaanu gudaha ku galaynay ayay dhinacyada qabsanayeen oo aanu lahayn iska jooga intan baa ku filan oo gelaysay. Waa rag idinka idinla jaara oo aan weliba tababar military loo ciidan qaada. Raggaas weeye raggii ciidankii Afrika ugu weynaa ka dhaqaajiyey dadkan ee dabada ka dhigay weeye. Maanta u diyaargarooba markaa cid alla ciddii timaada ee u soo duula inaad u diyaar tihiin, waanaan ku kalsoono, waan hubaa sidan kuwaaba u arkaayey. Rasaasta ka markaan rasaastana lagu soo rido way yaacayeen oo rasaastay ku cararayeen, iyagoo yaacaya bay rasaasta ridayeen oo cadow ku cararayeen, kamay cararaynin sidii faqashu ay sameynaysa. Raggaa weeya ragga dalkale maanta iyo dumarkaa weeya. Taas waa inay ay ogaataan, ay noqotaa midda ay tahay in ay dalka kan ay ilaalinayaan, miday tahay inay dhisayaan. Sidaa aynu dagaalka ugu soo dadaalaynu u dhisnayna ayaynu nabadgelyadiisana u dhisaynaa, inagu gudaheena isu dul qaadanaynaa, aynu maamul wanaagga iyo midnimada ay Somaliland leedahay inaynu xuduudadeeda dibooda gaarsiinana aynu ugu dadaalayna. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.